Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ku dhex jirnay fadligii ay lahaayeen suuradaha iyo aayadaha qaarkood. Waa xadiidka 528 ee ka warramaya fadliga suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan. Muslim baa wariyey can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay waxau uhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, xaafadihiinna xabaalaha ka dhigina ama guryihiinna. Ina shaydaana, mid kaloo shaydaanka la yidhaahdaa, yanfiru min albeyt, guriga wuu ka cararaa, aladii tuqra'u fiihi, lagu akhriyaya suuratu lbaqara. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku wuu ka cararaa, ku akhriya ha ka cararee. Sirtaa weyn buu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo aayatulkursiyi baa ku jirta. Muslim baa wariyey kan labaadna. Xadiidkaas wuxuu sheegay fadliga suuratu albaqara, kan kalena labada suuradoodba wuu sheegayaa isku xiga ee dhaadheer. Can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Intaanan xadiidkaa marin waxaan dib ugu yaran noqon lahaa xadiidka raqamkiisu yahay waxa weeya 522. Halkaa u dambeeya waxaa ku jirta: walaa yanbaqii an yaqifa cindahu minhu fayanhuruhu nahra daqal. Daqalku waa timirta caamidee liidata. Waxaa laga yaabaa inaynaan aada isu dul taagin ama yar midho iyo wax kale ku sheegna, laakiin midhaha bahashaa timirtae caamidee qalalan dhag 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 qofku markuu tuurayo saasoo kale qur-aankaa u akhriyina. Can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebigu waxau yihi: iqra'u lqur'aan, qur-aanka akhriya, fainahu qur-aanku yaatii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha uu imanaya, shafiican liasxaabi, isagoo Ilaahay uga ergeynaya asxaabtiisii. Goorta la odhan karo qofku qur-aanku la saaxiib yahayna waa markuu bartu ku camalfalayo. Iqra'u zahraaweyni, labada sida ubaxa dhalaalaya ama wirhwidhaya akhriya, albaqarata wa suurata Aali Cimraan. Waa labadaas suuradood, suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan, sida ubaxa ayay uga dhex muuqdaan suuradaha kale u bidhaamayaan. Fa innahumaa, labadaas suuradood, yaatiyaani yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha imanayaan oo Ilaahay baa keenaya, kaannahumaa khamaamataani, waxaa la moodaa laba daruurood, aw amase khayaayataani, laba daruurood ayaa la moodaa. Waa heegooyinka waaweyn ee dadka u hadheeya roobka iyo biyaha xambaarsan. Aw kaannahumaa firqaani, waxaa la moodaa laba kooxood min dayrin shimbira ah sawaafag baalasha kala bixiyo seefka isku haya ayaa la moodaa. Tuxaajaani can asxaabihimaa, labada suuradood waxay u doodayaan ciddii la saaxiibka ahaydee baratee ku cibaadaysanaysa. Iqra'uu suurata albaqara, suuradda la ydhaha suuratu lbaqara akhriya buu nebigu, fa ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa tastadiicuha albasara albatala. Fa ina akhdahaa baraka, suuraddaa qaadashadeedu waa barako dhan walba ah, adduun iyo aakhiraba qofka Ilaahay wuu ku barakaynayaa. Wa tarkahaa xasra, ka tegiddeeduna waa murugo, adduunkana qofkii calaf badan baa dhaafay, aakhirana wuu ka murugoon. Walaa tastadiicuhaa, ma karaysa albadalatu sixirlayaashu, sixirlayaashu waxba kama qaadaan qofka suuraddaa barta. Intaasoo faa'iide ah bay leedaho siraho nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka hubkaa dee la halwinayo shaydaanka lagu hurgufayo, ka haysta iyo ka qatan isma leh. Baabu fadli asabci aluwal, toddobada suuradooda qur-aanka u sarreeyaa la sheegi: Albaqara, Alcimraan, Annisaa, Almaa'ida iyo Alancaam, Alacraaf iyo Altawba. Qaararka dadka qaarkoodna ama culimada qaarkoodna Yunus bay ku bedelaan.
Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu uhi: man akhada, qofka qaatee xafida, asabca aluwal, toddobadaa suuradood ee Qur-aanka u sarreeya u dhaadheer, waa intaa isku xigta marka laga reebo Anfaal, fa huwa xabrun, qofkaasi waa caalim. Dabcan lafdigiina wuu yaqaanaa, macnihiina wuu yaqaanaa. Ilaa qofka marka la odhanayo waa caalim, aqoon buu u yeesho, wuu isdul taagayoo wuu dhuuxayoo wuu dhugtay, markaasuu wax badan ka soo saaray. Baabu fadli suuratay Huud waalwaaqica. Labadaas suuradood baa iyagana laynoo sheegay, idaa waqacat alwaaqica iyo suuratu Huud. Wuxuu nebigu ka sheegay ee ay xambaarsan yihiina miisaana. Can ibni Cabbaasin qaala qaala Abu Bakrin radia allaahu canhu: yaa rasuula Allah. Abubakr Sidiiq oo nebiga saaxiibkii oo ka naxaya oo hoos u eegaya ayaa wuxuu ku yihi: rasuul Allah, qad shibt, waad cirowday, ciradii way soo birtay, soo badatay. Qaala, markaa nebigu wuxuu uhi: shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaat wa cama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Suuradahaasaa ciradaa i yeelay. Markaa tarjamadu labadaas suuradood iyo intan ku cadfanba way u taagantay. Suuradahaasoo sawir buuxa ka bixiya qiyaamaha iyo xaaladda bani aadam sugaysa ee soo socota. Sidaan uga fikiraya ciradaasi iga soo baxday buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasi culayska ay leeyihiin ayaan cirada iga keenay. Markaa suuradahani waxay sheegayaan inaanu sahlanayn ayaa halkaa aynu ka garan. Baabu fadli suurati alkahf, suuradda la ydhaha suuratu lkahfi ayaa la inoo sheegay baabkeeda. Ilaa fadaa'ilkii suwarkaynu ku jirnaa iyo wixii axaadiid sugan ee saxiix iyo xasane ku soo arooray. Can ilbaraa'i bni Caazibin qaala, waxa uu yidhi: kaana rajulun yaqra'u suurata alkahfi. Wakhtigii nebiga waxaa jirtay ninbaa suuratulkahfi akhriyayay, wa ilaa jaanibihi, dhinacana waxa ka xigay, xisaanun marbuutun bishanatayni, faras ku xidhan laba dabar. Farasku wuu xoog badnaa, si aan u goosanin dabar baa lagu xidhay laba ah, labaa la isu raaciyey. Fataqashatu saxaaba, daruur baa dabooshay asxaabigii akhriyaya suuratulkahfi. Fa jacalat tadnuu wa tadnuu, waxay bilowday inay soo dhowaatay soo dhowaato. Wa jacalat farasuhu yanfir, faraskiisiina wuxuu bilaabay inuu dhaqaaq joogsado ama goobyaalo ama firdhado. Falamaa asbaxa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu waa bariistay u yimi, fadakara daalika lahu, nebigiibuu arrintaa u sheegay. Weliba inaan agtiisa jiifo oo u dhalayna waabuu jiiri gaadhay farasku. Fa qaala, wuxuu uhi: tilka taasi alsakiinatu waa deganaanshihii tanasalat bilqur'aan, qur-aankay ku soo degtay. Qur-aanka meesha lagu akhriyaya naxariis iyo raxmad iyo malaa'ig intaasaa ku soo degta. Markaa qofka qur-aanka saa u akhriyayana waxaa ka agdhow malaa'igta iyo naxariista. Qofka qur-aanka ka durkana shaydaan baa ka agdhow. Markaa kol haddii suuraddan suuratulkahfi akhrinteedii deganaanshaha lagu helayo, deganaanshuhuna waaba dadka caalamku waxa ay u baahan yihiin hadda, oo dadka waxbaa ku wada si ah, waxbaa ku wada dallacanoo way wada dardaran yihiin. Markaa deganaanshahanaa ka maqan diinta Ilaahay wadato. Muslim baa wariyey can Abi Darda ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau yihi: man xafida, qofka dusha ka qayba, 10 aayaatin, 10 aayadood, min awali suurati alkahfi, oo suuratu lkahfi u horeeya, cusima min addajaal, kii inkaarta qabee cawarnaa, dajaalulacwar la odhan jiray, ayaa laga ilaaliyaa hadday isku soo beegmaan. Wa fii riwaayatin qaala min aakhiri ilkahfi. Riwaayo kale waxay leedahay 10-ka aayadooda suuradda u dambeeya. Riwaayadaasina way jirtaa. Marka hadday ina suganto labaduba inay fadli leeyihiin bay noqon. Dee markaa qofkii waa inuu intaana waa in iska koobane wuu xafidi karaa, maadaam dajaalul acwar Ilaahay kaaga ilaalinaya. Dajaaladuna way iskaga badan yihin. Dajaalkaa dembiga badan wixii kaa ilaaliyaa, kuwa yarana inuu Ilaahay kaaga ilaaliyaa suuragala. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala, wuxuu uhi: man qara'a suurata alkahfi leylata aljumuca, habeenka jimce qofka akhriya suuraddaa, Adaa lahu waxa uu iftiima min annuuri, nuurka xaggiisa waxa uga iftiimaya, fii maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq, isaga iyo Kacbada inta udhaxaysa kolba ayaa u iftiimaysa. Jumcadan iyo jumcadii hore inta udhaxaysa u iftiimaysana axaadiidta qaarkood bay ku soo aroortay, oo hadduu qofku habeenkaa akhriyo waxa uu ku helaa iftiin isaga iyo intaa u dhaxaysa Kacbada kolba, hadduu ka fog yahay hadduu dhow yahayba. Uma maxiluha ila albeyt alcatiiq uma liyaqduu tafatham waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Albeyt alcatiiq waa Kacbada, waa qadiim ama waa cadowgaa laga xoreeyey labadaba. Markaa fadligaasay leedaho, nuurkaasaa ka shidmaya. Qofka maalintii akhriyana labada jimcaynta ka dhaxaysaa u iftiima ahay. Waa mawquufun isnaaduhu saxiix, asxaabiganuu ku joogaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa asxaabigu hadduu sheego wixii aan caqliga laga odhan karin in lahu xukmu rafci, mid marfuuca buu ka dhigan yahay, la iskama cabirayo, nebigunbuu ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Baabu fadli suurati Sajda, suuraddaa magacaa la yidhaahdo ayaa laynoo sheegi doonaa, Suuratu Sajda, Axsaab ku dhow. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yanaam, nebigu ma seexan jirin habeenkii xataa yaqra'a bitanziili sajdati wa bitabaarak, labadaas suuradood ilaa uu akhriyo, Suuratu Sajda iyo Suuratu Tabaarak, labadaasuu dusha ka akhriyay markuu sii seexanayo. Weliba ma seexanayn baa lagu wuu joogtaynayo wey. Waa lagaga dayan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii cibaado ah oo qofku calaf adduunye iyo mid aakhiraba uu ku heli, waana cibaado qaaliya. Can Kacbi alaxbaari qaala wuxuu yihi man qara'a bitanziil asajda, suuraddaa qofka akhriya, watabaaraka aladii biyadihi lmulk, labadaa, kutiba lahu waxaa loo qoraa 70 xasana, waxuda canhu waxaa laga ridaa bihaa 70 sayi'a, 70 dembi, wa rufica lahu kor waxaa loogu qaadaa bihaa 70 daraja. Mowquufun isnaaduhu saxiix. Oo markaa asxaabiga ka ku joogaa mowquuf la ydhaa, ka taabicigana maqduuc baa la yidhaahdaa, laakiin waa mararka qaarkood kaa taabiciga ku jooga waa lagu sheegi karaa mowquuf istilaax. Baabu fadli suurati Yaasiin, suuraddaa Suuratu Yaasiin la ydhaa iyana maxaa fadli ku soo arooray? Can Safwaana xadathanii almashyakh, culimadii baa noo sheegtay buu yihi, xadiidkii iyo cilmigaanu ka qaadanayna wey, annahum xadaruu goobjoog waxay u ahaan culimmadu Khudayfa bna Alxaarith Athumaali, ninkaasiibay goobjoog u ahaayeen xiina ishtadda markuu darraaday sawquhu geeridiisu, sawquhu xanuunkiisu iyo sakaraadkiisu, gaxayntii Ilaahay aakhire u sii waday markay ku adkaatay. Waxa uu ka mid ahaa siyaru aclaami nubalaa sida uu ku sheegayo Dahabi, waa min siqaari saxaaba buu leeyahy, asxaabta yaryar ayuu ahaa. Markaa Bilaal iyo Cumar iyo ayuu ka wariyo, Ximsuu degi jiray, laakiin isagu reer Asdi buu ahaa ama qoladaa reer Yamaneed. Markii uu ku adkaaday sakaraadkii, faqaala wuxuu idhi ninka asxaabigii: hal minkum axadun yaqra'u Yaasiin? War ma idinku jiraa nin Suuratu Yaasiin akhriyi karo xafidsan? Qaala wuxuu ihi faqara'ahaa Saalix ibnu Shurayx Assakuuni, ninkaasaa suuraddii akhriyo meesha fadhiyey. Falamaa balaqa 40 minha, 40 aayadood markii uu marayo, qubida, naftii baa laga qaado ka baxday. Qaala wuxuu ihi fakaana almashyakhatu, culimmadu waxa ay ahaa inay odhan jireen, culimmadu waxay ahaan yaquuluuna kuwa yidhaahda, idaa quri'at cinda almeyit, marka qofka sii dhimanaya lagu akhriyo, khufifa canhu biha, waa loogu fududeeyaa. Qofka dhintay marka lagu akhriyo ma aha, laakiin aladii qaruba ila almowt, qofka geerida u dhowaaday, waxaa kuu muujinaya khufifa canhu biha, waa lagaga fududeeyaa, sakaraadkaa lagu fududeeya. Saasaan culimmada ka soo gaadhnay buuhi, waana athar sanadkiisu xasan yahay. Axaadiidta markaa ku soo aroortay Yaasiinka iyo qofka in lagu akhriyo waa wada daciif oo lama cuskan karayo, ee odhanaysa qofkiina sii dhimanaya ku dul akhriya Yaasiinka, iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, may sugmin. Laakiin waa xigmadda ku jirtaa waxa weeyaan qofku inuu ku cibro qaato haddii uu dee suuradda macnaheeda fahmayo Oo waa shahaato oo sawirkii qiyaama aada uga warramaysa. Ilaahayna waa kaga fududaynayaa sakaraadka. Saasaan culimada ka soo gaadhnay odhan jireen buuri. Laakiin sidan innagu aynu u qabnay ah qofku in aanu looba naxariisanayn haddii aan Yaasiinka lagu akhriin, taasi waa wax aan asal lahayn. Oo waxay yidhaahdaan dadku wuu gunaanad seegay, innaa lilaahi wa innaa aryaadheen arwadaad gunaanadana hebel waa loo waayay inkaarqabu ahaa bay odhanayaan. Hadduu dee khayr leeyahay mid gunaanadaa loo heli laha. Haddii markay kugu idhaahdaan caamadu Yaasiinka kaale ku akhri aad diidana dib isu salaami maysaan cimriga intaa leh. Marka waxay qabaan Yaasiinka iyo naxariistu inay isku xidhan yihiin. Markaa sidaasiiba aqwaashaasunbaa kusoo aroortay, laakiin xadiid sugani ma jiro. Baabu fadli xaamiim addukhaan. Can Cabdillaahi bni Ciisa qaala wuxu uhi ukhbirtu waxaa la ii sheegay annahu man qara'a xaamiim addukhaan leylata aljumuca, habeenka jimcada qofka suuratu dukhaan akhriya iimaanan isagoo rumaysan waxa loo yaboohay rumaysan wa tasdiiqan rumaynaya bihaa iyada, asbaxa makfuuran lahu, waxa waa barisanaya isagoo loo dembi dhaafay. Markaa sidaasi baan maqlay buu isna waa mawquuf, waa isnaadun isnaaduhu saxiix, waa aqwaashaasun. Dhowrkaa xadiida aynu soo marnay 528, 538, waxa weeyaan ugu horeyn guriga ha lagu akhriya buu nebigu suuratu lbaqara si aanu xabaal u noqon. Waxaynu ka fahmaynaa ana albuyuuta taxyaa bilcibaadati waalculuum aw alcilm, guryuhu waxa ay ku camirmaan cilmiga iyo cibaadada. Halkaynu inagu u haysanaa alaabta in lagu camiro ee kolba mid cusub laga bedelayo mid kale la dhigayo, cimaarada ama tacmiirta macnawiga waa taa. Innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidadu cibaadaday ku camirantay, guryuhuna cibaadaday ku camirayn. Sidaa uu nebigu sheegayuu leeyahy qur-aanka qayb siiyana oo baqara ku akhriyana, salaadiina waa saas oo kale oo salaadana qayb siiya buuhi, waa salaadaha sunnaha ah. Gurigii xabaalyaan laga dhigin waxay faa'iideynaysaa xabaasha inaan cibaada ka socon. Qofkani ma cibaadaysan karo, way ka soo dhammaatay. Adigu laakiin noole waad cibaadaysan kartaa. Marka adigaa mudan inaad u ducayso qofkaas, inaad wax ka doonto maaha, ila isaga waa iska soo xidhay albaabkii. Waxaa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ana alqur'aana yashfacu lisaaxibihi liannahu xujatun lahu, siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka buuhi. Qur-aanku dadyahow ama wuu kuu doodi qiyaamaha, waa haddaad ehel u ahayd aad ku dhaqantay, ama wuu kula doodi, waa haddii aad diiddo oonad ku dhaqmin. Xagga dambena waxay inoo soo socda labadaa suuradood tuxaajaani can asxaabihima, saaxiibadoodii bay u doodayaan, suuratu Alcimraan iyo suuratu Lbaqara. Waa Ilaahay kalaamkiisii waxa kuu doodaya. Ergo weyn buu haystaa insaankaas, dee Ilaahay kalaamkiisii isagaa u diro u ogolaaday, wax hadlayaanu ka dhigay. Waxaynu kala faa'iidaysanaynaa barakay leeda suuraddani buu nebigu yihi. Waa arrinta saddexaad, albarakatu fi shay hiya alkahratu alxaqiiqiya. Badnaantaynu eegnaa, laakiin badnaanta dhabtahay waa barakada. Oo waxaa la yidhaahdaa tirada waxaa ka muhiimsan tayada. Waxaa laga yaabaa 100 adhiga inaad leedaho 10 ka wanaagsan yihin marka sayladda la geeyo, oo suuqooda iyo sarartooduba fiican yihiin. Haddii iminka alaabtaadu ay badantoon kaam la odhanayn, iyo hadday yar tahay oo la isku haweynayo oo la kala boobayo, dee isku mid maaha. Marka nusuustu aad bay uga warantaa barakada, barakada qofka iyo ta qoyska iyo ta ummadda. Labadaa xaasi markay isu imanayaan baa hambalyadu ay tahy baaraka allaahu laka wabaaraka calayk. Wax walba baraka. Marka barakada aan ku dadaalo. Waxaa afraada aynu ka faa'iidaysanaynaa in ereygaasi uu macaani leeyahy, siday culimmadu u fasireen walaa tastatiicuha albadala. Saddex macnay saareenoo qolo waxay leeyihin albadalatu wa asxaabu albadaala, wa asxaabu alcajsi waalkasal, waa dadka tacbaanka ahe aan waxba qabsan karin, baan kari karin suuratulbaqara inay bartaan ay xafidaan. Ama laa tastadiicuha albadala, badaladu waa erey jamaca, mufradkuna baatil buu ahaa, baatilun badalatun. Marka waxa weeye sixirlayaasha Marka asxaabulbaatil weeye. Asxaabulbaatilku asxaab albaqara ma karaan, labadaba mid baa loo soo qadaraya. Walaa tastatiicuhaa, walaa tastatiicu asxaabaha, walaa tastatiicu albaqara, asxaab albaqara, asxaabu albaatil, qolada baadilka lihi, baadilka wataa, qolada baqara u saaxiibkaa ma kari karaan, waxba ma yeelayaan weeye. Sidaa Ilaahay uu yihi: wamaa hum bidaariina min axad, wamaa hum bidaariina, wamaa hum bidaariina bihi min axad. Way sixirka way sameeyeen, laakiin ciduu Ilaahay u qadara mooyaane cid kale waxba kuma yeeli karaan buu Ilaahay. Markaa suuraddanna waxyaabuu Ilaahay kaga joojinaya ka mid. Ama walaa tastatiicuhaa albatalatu ay saxara, sixirlayaashu ma karayaan suuraddan, laa yuwafaquuna biha, la waafajin maayo. Sixirla weligiiba ma qaadan karo baqara, nasiibba male dee, kii qaatayna ma kari karo, ama kuwa kaslaaniintii ma kari karaan. Macaanidaa saddexdaa la saaray. Waa inay qisasha ka soo sheekaynay runtii, dadka tijaabiyeyna mar walba way ka barkhaati kacaan. Sixirada kuwa la furi kari waayo marka baqara lagu celceliyo, sida minada jalfista la yidhaahdaa ay u qarxda marka lagu taabto wixii loogu talagalay ayaa ay u qarxaa. Ninbaa gabadh buu doonay oo inuu guursado oo way diiday. Diintaadaa daciifa bay tidhi, ama cibaadadaada, cibaadadunaa ku doonayaabuu markaa kusoo dadaalay inuu ismuujiyo masaajidka oo saas oo kale halkaa masaajidka badsado. Markii ay guursatayna iyadii uu isku hubsadayna halkiisii hore ku noqday, caasinimadii iyo balwaddii iyo iyaduna halkeedii hore ku noqotay oo way diiday. Waa arrin dhacda oo Sacuudiga ahayd baan filaya meesha ka dhacday, ninka sheekhaa kasoo warramaya oo xogaalu ahaa. Markaa sixir lagu tego wuxuu uhi: war dee iisoo midiidee, magaceedii iyo waxeedii iyo khuraafaadkii ay isku hagaajin jireen buu u dhiibay. Kii wuxuu yidhi 7 cisho isug. Wuu ku soo noqdaa, wuxuu yidhi: warniyo waan kari waaye, xalla waxaan qofkaa isaga ah u qaban karaa ma jiro, bal mid Hindiya joogo weyn baa kuu tilmaamaya kii u kiibuu u tegay intuu dayuurad raacay, isba waa inkaarqaba, iskama joogino, xabad kale muu raadsanin. Kiina 7 cisho isug buuri. Toddobadii cishuu wax waday waday wadayoo markuu ku noqday buu uhi: wareedhe, gabadhanaad sheegayso waan kari waayey inaan sixirkaa u qabto, askar boqolina way iga dhimatay oo junuuddii aan u diray la sixirluu shaydaan buu adeegsadaa, ciidankaygii 100 baa rawaxay buuri, sidii kolba wax loogu soo horgufayey. Waxaanaan soo ogaaday buu ihi in gurigooda habeen walba baqaro lagu akhriyo, sidaa daraaddeed iska carrow, tan waxba laga qaadi kari maaye. Markaa sirtaa dadku hadday ogaadaan waa inay ka faa'iidaystaan suuradda xifdigeeda, akhrinteeda, joogtaynteeda. Aroosyada lagu akhriyayaa mar kasta waa lagu celinaya habeen iyo maalinba. Qofka si fiican u xafidsana waa laba jisiyo in yare, waxaa laga yaabaa inuu 50 daqiiqo ku dareerin karo hadduu si fiican u akhriyo. Waxa aynu xusi lahayn xabrun buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka toddobadaa suuradoodee hore qaata ee xafidaa waa caalim buuhi. Sidaa uu nebigu inoo sheegay, Cumar baa inoo sheegaya xadiidka soo socda 548: tacalamuu suurata albaqara wa suurata annisaa wa suurata almaa'ida wa suurata alxaj wa suurata annuur faina fiihina alfaraa'id. Waa 548. Intaasoo suuradood buu yidhi Cumar barta, waxaa ku jira axkaamta o dhane. Waa inagii hore usoo nidhi qofka hadduu xafidayo lixda jisa sare iyo shanta hoose ee uu ku cibaadaysanayo ha ku dadaalo, inta sarena waxaa ku jira axkaamtii, intan hoosena waa suuradii gaagaabnaa ee dee qofku ku cibaadaysan karayo. Markaa sirtuu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa taa Cumarna uu ka markhaati kacayoo dee nebigu kala kulmay, oo caalim buu noqonayaa qofkaasi kol haddii uu suuradda ama intaasoo suuradood hayo. Suuratulbaqara keligeed haddaynu soo qaadanno, waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa ku jira 1000 amrin wa 1000 nahyin wa 1000 xukmin wa 1000 khabar. Waa 4000 oo arrimood, 4000, 1000 arrimoodoo la isfarayo iyo 1000 la isu diidayo iyo 1000 arrimoodoo la isaga warramayo iyo 1000 xukun oo la isu jideeyey. Waa raggii aada u dhabagalay ee dee mufasiriinta ah. Fustaadulqur'aan baa la yidhaha, taambuugga qur-aanka wada daboolaya, ama sanaamulqur'aan waa kuruska qur-aanka. Waa suurad keliya, kuwa kalena dee Axkaamtay sheegayaan waad aragtay, waxyaabaha ku jiray dee ka mid tahay koobsatay caqaa'idkii iyo cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo siyaasaddii iyo awooddii uu muslimku uu yeelanayay, qaybahaasoo kala duwan iyo arkaanu islaamkiiba sidaa u sharxaysa waa adiga arkay. Aayaadka sida aada ugu jirto soomka, salaada, xajka ayaad ka wada akhriyi karaysa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa arrinta lixaada, shayabatnii Huud wa akhawaatuha, Huud iyo walaalaheed baa ciro i yeelay. Waxaa laga warramaa waxyaabaha asbaabu shay, cirada waxyaabaha keena ilaa shan shay baa usii badan bay idhahdaa. Mide waxa weeye wiraasada, waa heredity-ga ama hiddaha, oo dadka qaarkood baa hiddo isagale cirada, dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa iyagoo waaweyn inaanay ciraba yeelan, marka hiddadaasi way soo degdegi kartaa. Waxaa labaadoo keenaa taqadum fi lcumr, inuu qofku da' noqdo. Washtacala alra'su shayban, Nebi Zakariya wuxuu lahaa ilaah dee haatan da' baan ahayoo ciradiina dee madaxii baa isu baxay ciro. Waxaa saddexaad oo keena cudurka, oo qofku hadduu dee aada u xanuun badan yahay, faytamiinadiisu yar yihiin, macdanihiisu yar yihiin, ciradu way timaadaa. Waxyaabaha cirada keena waxaa ka mid a duquudda ama culayska saaran maskaxda. Shar iyo khayr midba ha ka fikir, hadduu khayr ka fikirayo oo fikirkaasi dee culays buu ku keenaya, waana tuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Dadka intooda badan duquudda iyo culayska saarani maskaxdooda dee waa adduunye iyo arrimaheeda iyo humuumta kaleu qofku xambaarsan yihi. Markaa waxaynu uga jeednaa waxyaabihii nebiga cirada ka keenaya calayhi salaatu wasalaam, isaga waxa weeye juhdiga iyo culayska saaran ee uu ka fikirayo arrimaha ummadda, ee uu ka fikirayo arrimaha aakhiro, waa kaa isagu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad waxuun ku ciroobi lahayd, waxaad calaf wanaagsan kala kulmayso iyo ammaan Ilaahay inaad ku cirowdaa wanaagsan, sidaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusid mudan cawaamil bay-iya bay yidhahdaan. Alcawaamil albay-iya, deegaanka laftiisa dadku ay ku nool yihiin way kala duwan yihiin, oo meelaha qaarkoodna jawiga xun iyo kulaylka iyo marka la eego cimiladaasi wanaag inaanay lahayn baa cirada keenta. Meelaha qaarkoodna laga yaaba qofka inay ka sahlaanaan. Arrinta toddobaad halkaa waxa ay noo sheegay xadiidku, nin asxaabta ka mida baa akhriyayay suuratulbaqara. Asxaabigaas Usayd ibnu Xudayr buu ahaabayn. Asxaabiga aan la cayimin sida riwaayinka qaarkood sheegayaan, Usayd ibnu Xudayr. Suuraddan aad baan u jecelahay buui. Markii waranka lagu ganay cadowgu toogtay, meel kalena isagoo joogana suuradaan jeclaa baan akhriyay, suuratu Alkahf, oo qisooyin shan ahoo aada u la yaab badan ayay soo bandhigtaa. Qisada Khadar iyo Muusa ay ka mid tahay, iyo qoladii asxaabulkahfiga iyo Dulqarnayn, qisooyinkii shantaa dee badnaa suuradda xusaysa. Waayahay, baabka sagaalaad waa baabu fadli suurati lmulk, suuraddaa la ydhaha suuratu Tabaarak fadligeeda. Waa xadiidka 539. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: ina suurata min alqur'aan, suurad qur'aanka ka mid ah, 30 aaya, hiya 30 aaya, 30 aayadooda, shafacat waxay u ergeysay lirajulin, nin bay u ergeysay, xataa gufira lahu, ilaa loo dembi dhaafay. Ilaahay bay uga ergeysay suuraddaas, markaasaa loo dembi dhaafay. Wa hiya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, waa suuradda ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa suuradaha fadligale waxaa ka mida si gaara suuratu Tabaarak, oo ergada Ilaahay addoonka ay uga ergeynaysa uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayaanta qiyaamaha qofku wuxuu aada ugu baahan yahay wuxuu ergeeya. Gaaladu markay ergadaa waayeen inay cabanayaanna waxay leeyiin: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim, ma haysano tol iyo cid noo ergeysa toona. Baabu fadli suurati zalzala idaa zulzilat ayaa la sheegayaa fadligeeda. Can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa zulzilat tacdilu nisfa alqur'aan. Waxay u dhigantaa idaa zulzila qur-aanka barhki. Waqul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aan. Waqul huwa allahu axad tacdilu thulutha alqur'aan.
Qur-aanka thuludkii bay udhigan ayuu qul huwallahuna u dhigmaa. Waqul yaa ayuha alkaafiruun tacdilu rubca alqur'aan ayay u dhiganta. Saxiixun duuna fadli idaa zulzilat. Xadiidku waa saxiix intaas kaloo dhami, laakiin idaa zulziladaa ku jirtaa laga reebi. Baabu fadli qul yaa ayuha alkaafiruun. Waa suurad walba gaarkeeda, xaggii saraa laga soo bilaabay ilaa inta. Intani waa intii daliil ku soo aroortay saxiixee sugan. Wixii kale ee markaas daliiladan culimmadu ay soo heleen ay shaandheeyeen aan ahayn inay ducafo yihiin ayay u badayn iyo mowduucaadkii aynu soo sheegayn. Can Farwata bni Nawfilin can Nawfalin can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: majii'un maa jaaa bika, majii'un maa jaaa bika, shay ku keenay ayaa ku keenee muxuu yahay? Waa erey loo isticmaalo su-aasha oo majii'aasi waa mubtade, intan dambena waa siladiisii, khabarkiina waa xadfan yihi. Majii'un maa jaaa bika, waxa ku keenay muxuu yahay? Huwa isagu waxbaa ku keenay, calaamatu su-aal baa saaran oo saad ka arkaysa. Markaa waa hadal su-aala, waxbaa ku keenay muxuu yahay weeye. Maa huwa asababu aladii ajaa'aka ilaa hada almakaan, halkan sababta ku keentay maxay ti? Qaala nebigu ninkii wuxuu yidhi: ji'tu litucallimanii shay-an, Nebi Maxamedoo waxaan kuugu imi si aad ii barto shay aquuluhu cinda manaami, markaan sii seexanayo dikri iyo qur-aan aan akhriyay inaad ii sheegtaan kuugu imid. Faqaala markaa rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa akhadta madjacaka faqra', markaad jiifkaaga qaadato ama aad guda gasho ama aad dhinaca dhulka dhigto waxaad akhridaa qul yaa ayuha alkaafiruun, huma nam calaa khaatimiha, dhammaadkeeda ku seexo. Nam seexo, calaa khaatamiha, calaa khaatimiha, dhammaadkeeda markaad gebagabaysa inta u dambaysa seexo. Fa innahaa baraa'atun min ashirk, gaalnimada ayay beri ka tahay, qofka akhriyaana beri buu ka noqonayaa. Marka qofka akhriya saaxiibkeeda ahi beri buu ka noqonayaa gaalnimada. Lakum diinukum waliya diin, gaalay aniguna diintaydaan haystaa oo idin raaci maayo, idinkuna tayda diidde e ina kala mariyadaasaad ku seexato. Baabu fadli qul huwa allaahu axad. Waa suuradda u gaaban ee axaadiidta ku soo aroortay fadligoodu dhowr uu yahay. Intanoo xadiida isdabayaal baa sheegi ilaa 40 xadiida soo socda. Saxiixaynku ku sugan yahay can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha rajulan sariya calaa sariya, nebigu nin buu diray, colna madax buu uga dhigay. Sariyadu waa colka kooban ee cadowga weeraraya ku jahaysan. Wa kaana yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisaa uu madaxda u yahay wuxuu u akhriyi jiray fii salaatihi, salaadiisu u akhriyayay, salaadda dhexdeedu qur-aanka ugu akhriyayay. Markuu tukinaya qur-aan buu akhriyaa. Fayakhtimu biqul huwa allaahu axad, qul huwa allahu buu kusoo gebageyay. Qiraduu doonaha akhriya, qul huwallahuna waa la socdaa. Falamaa rajacuu, markaasay idhahan wareerdha ama qul huwallaha ku daysa ama qur-aanka kale. Waar ku dayn maayo, waan isku wadaya, ma igu daba tukanaysaan buuri. Dee waaye bay idhahan, mar hadduu nebigu madax nooga kaa dhigay. Falamaa rajacuu, markii ay noqdeen, dakaruu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaal, arrintii bay nebiga u sheegeen ay yidhaahdeen ninkani saaxiibu qulhuwallu ahaa, qulhuwallahaasubuu nagu waday. Faqaala markaa nebigu waxau uhi: saluuhu weydiiya liayi shayin yasnacu daalika, sababtuu u samaynayo sidaa. Liayi shayin shayga yasnacu daalika, arrintaa uu samaynaya maxaa u sababa u sameeyey, maxaa qulhuwallaa ku celceliyey kugu celceliyey weydiiya. Fasa'aluuhu way weydiiyeen, faqaala liannahaa sifatu raxmaan, ilaahay tilmaantiisii weeye raxmaanka ahaa, wa ana uxibu an aqra'a biha, aniguna waxaan jecelay buui inaan ku raaxaystoon rabbi sifooyinkiisa akhriyo oo aanan ka dhammaanin. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu yidhi: akhbiruuhu ana allaha yuxibuh, u sheegay inuu ilaahay jecel yahay. Jacaylkii ilaahay ayuu ku helay. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rajulan samica rajulan yaqra', nin baa nin maqlay akhriyaya qul huwa allahu axad yuradiduhaa, wuu celcelinayaa.
Ragcad walba intaasoo qul huwallow ku akhriyaya, ragcad walba intaasoo qul huwalle. Falamaa asbaxa, markuu waa baraystay, jaa'a ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu u yimi ninkii, fadakara lahu daalika, arrintii buu sheego, wuxuu yidhi: nin baan arkay xalay qulhuwallaha un ka dhammaan waayey, giddi xalay qulhuwallahaasu salaadiisa ku waday. Wakaana arajula yataqaalluhaa, waaba iyadoo ninka nebiga fariinta soo gaadhsiiyey arrinka u sheega uu yaraysanayaad mooddaa. Wakaana arajula, waaba isagoo ninka warka nebiga u keenay ninka kala arkay, yataqaalluhaa, uu yaraysanayo, uu leeyahay muu qur-aan badan oo kala akhriya, maxaa qulhuwallaha un ku warwareeji. Dee innaguba aragtidaasaynu qabnaa had iyo jeer qofka salaad walba qulhuwallaha ku akhriya qur-aan ma yaqaanaynu odhanayna, ama labada qulcuuda ama alxamdu oo keliya, bal waxa fadli ka dhacaye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxau uhi: waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaartay ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, innahaa latacdilu thulutha alqur'aan, waxay u dhigantaa qur'aanka saddex meelood oo meel. Qof 10 jiz oo qur'aana akhriyey ba ajrigu ka helayo ayaa iyada laga helaa. Marka maxaad u yaraysanba? Muslim baa wariyey xadiidkan can Abi Darda can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka daalayaa dad yahow, an yaqra'a fii leylati, inuu habeen akhriyo thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood marka laga dhiga meel, 10 jis oo qur-aana inuu akhriyo miyuu ka daalayaa? Qaaluu waxay idhahan: wa kayfa yaqra'u thulutha alqur'aan, oo 10 jisa siduu habeen keliya u akhriyi karaa? Marka caadadooda inaanay ahayn, nebiguna dadkaba uu ka waaniyu yihi intaa bil ku dhammeeya ama intaa in ka badan, muddo ka badan ayay ogaayeen. Qaala markaa nebigu waxau uhi: qul huwa allaahu axad tacdilu thulutha alqur'aan, qul huwallahana u dhigmaa qur-aanka saddex meelood oo meel. Sidaa daraaddeed ba adkaartii nebiga saddex qul huwalle ku jiraan, saddex jeer markaad akhrido soddonkii baad dhammaysa. Maxaad ula yaaba? Ilaahay baa dadka siiyo, waa dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wallahu dulfadli cadiim. Xadiidka afraada qul huwalla uun fadligii ka warramayaa, Muslim baa wariyey can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu arrinkii waabu cusleeyeyba, wuxuu uhi: uxshuduu, ii soo uruura, soo uruura buuhi dadiya, isu kaalaya, fa innii saaqra'u calaykum thulutha alqur'aan, waxaan idinku dul akhriyayaa qur'aanka saddex meeloodoo meel, waa in 10 jus u dhiganta ayaan idinku dul akhriyaya, hala soo ururo. Dee markaa asxaabtuna waa kuwanoo faxashada man xashada, waxaa soo ururay dadkii soo ururay halkaa usoo degdegay. Uma kharaja nabiyu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu intuu soo baxay, faqara'a wuxuu akhriyay qul huwa allaahu axad, wuu dhammeeyey. Uma dakhala, xaafaddiisuu iska tego u galay. Intii oo ummad ahaydee isu timi ayuu ku dul akhriyay qul huwallaha, wuu iska tegayba. Fa qaala bacdunaa libacdin, qaarkayaga kuwa kaleaanu ku nidhi: innii uraa, anugu waxaan u malaynayaa, haadaa khabarun jaa'ahu min asamaa, inuu yahay arrinkani war cirka uga yimi. Waxaa nebiga inaga dhex kiciyey ee xaggan u kiciyey inuu loo waxyoodaynu u malaynaynaa, oo waxii baa yidhi ka soo kaco guriga kaalay. Innii uraa ay adunnu, waxaan u malayn, haadaa waxaa nebiga kiciyey khabarun war inuu yahay jaa'ahu uga yimi min asamaa'i, xagga sare. Ila waa kan sikadiisa isagoo inoogu yeedhay, haddana sikadiisa inooga kacay. Fadaaka aladii adkhalahu, kaasaa xaafaddiisa geeyey. Uma kharaja nabiyu llaahi sala allahu calayhi wasalam, intaa kadib nebiguu nagu soo baxayoo fa qaala wuxuu idhi: innii qultu lakum, anigu waxaan idinku idhi dad yahow, saaqra'u calaykum thulutha alqur'aan, waxaan idinku akhriyi doonaa qur-aanka thuluthkii. Alaa waa xarfu tambiih, bal baraarugoo ii soo jeedsada oo innahaa suuraddani tacdilu thulutha alqur'aan, qur'aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantay xagga ajriga. Marka ha yaraysanina buu leeyahy, dee ballankii kamaan bixin, saddex meeloodoo meel baan idinku akhriya, dee qulhuwallaha u dhiganta oo anigii idinku akhriyo. Baabu fadli almucawidaat, labada qulacuudu fadligoodaa la sheegi ee lagu dayrto. Waa xirsu jaws bay yidhaahdaan Soomaalidu, kitaab yaroo kuus ahoo ay guntadaan oo wadaadada ka qaxweeya qardhaas ay uga dhigaan bay meelahan gashadaan, say yidhahdaan waa xirsu jaws ama xirsi xidh. Xirsi xidhkii waa kan nebigana Ilaahay uu baray markii dadka gaaladii ay sirxeen, markuu akhriyuunbaa Ilaahay wixii ka dulqaaday.
Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu aha idaa aawaa ilaa firaashihi kulla leyla, habeen walba marka uu jiifsado firaashkiisa, meeshuu jiifsanayo, jamaca kafayhi, labada gacmood buu sidaa u soo ururinaya, uma nafatha fiihimaa, markaasuu ku tufayaa, fa qara'a fiihimaa, wuxuu ku akhriyaya qul huwa allaahu axad waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Saddexduu markuu wada akhriyaya, markaasuu jidhka marinaya. Mar labaad buu ku akhriyaya, suu marinaya. Mar saddexaad buu saddexdoodoo wada socda ku akhriyaya. Marka inaad qulowlaha saddex akhrida, qul acuudu birabbi falaqna saddex, oo mid walba saddex saddexaad u akhrida, waxaa ka saxsan oo daahirkuna ina tusinaya saddexdoodoo wada socda inaad akhrido. Markuu intaas sameeyo, uma yamsaxu bihimaa, wuxuu ku masaxayaa ma stataaca min jasadi, jidhkiisa shariifkaa intuu gaadho. Yabda'u bihimaa, waxa uu ku bilaabayaa calaa ra'sihi wa wajhi, wejigiisa iyo madaxiisa ayuu ku bilaabayaa. Kolkaasuu wamaa aqbala min jasadi, iyo jidhka intan soo horeysa iyo inta uu gaadho, ilaa qofku jidhkiisa ma wada gaadhi karo. Wuxuu ka bilaabay wejiga, madaxa, soo jeedka iyo intuu gaadho. Yafcalu dalika halaaa maraat, saddex jeer buu saa samaynaya. Saddexda suuradood buu wada akhriyaya, gacmuhu ku tufaya, uu ismariyey. Mar labaad buu saa samaynaya, mar saddexaad buu saa samaynaya, habeen walba. Saada fii riwaaya qaalat Caaisha, xaaskii nebigu waxay tidhi: falama shtakaa, markuu xanuunsaday Nebi Maxamed, kaana ya'murunii, wuxuu ahaa mid ifara, an afcala daalika bihi, arrintaa inaan ku sameeyo. Gacantiisa shariifka ah ayay ugu akhriyaysaasay marinaysa, ilaa wuu ka fadli badantay gacantiisu. Marka ilaa xanuunkii uu xanuunsanayay saasunbuu usii waday intuu geeriyoonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sirta ku jirta iyo faa'iidadad garan. Can Cuqbata bni Caamirin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau idhi: alam tara aayaatin, miyaanad arkaynin aayado unsilat alleyla, xalay aayado laygu soo dejiyey, lam yura, lama arag, mithluhunna, wax la mid ah, qatu, weligeedba aayadaha wax la mida hore looma arag. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, waa labadaas suuradood bu wax la mida lama arag. Ducooyin kale iyo adkaar kale iyo buu nebigu akhriyay, ayuu akhri jiro intan ka badan intii aan loo waxyoonin labadan suuradood. Markii labadan loo waxyooday oo sir weyn xambaarsan buu nebigu labadan ku daystay sala allahu calayhi wasalam. Baabu fadli bacdi suwar, suuradaha qaarkood in la barto lafdigooda iyo macnahooda oo la qaybo baa laguu sheegi. Can Cumara bni Alkhadaabi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: tacalamuu, waxaa barataan. Haddii la yidhaahdo barta, xagga dambena ay u dambayso fa ina fiihina alfaraa'id, waxa weeye lafdiga iyo macnahaba waa in la israaciyo. Tacalamuu, waxaa barataan suurata Albaqara wa suurata Annisaa wa suurata Almaa'ida wa suurata Alxaj wa suurata Annuur. Ciladuna waxa weeye fa ina fiihina, suuradaha waxaa ku jira alfaraa'id, axkaamtii oo dhan. Dee waxaaba laga yaabaa suuradihii madaniga ahaa ee u cuslaa weyey. Suuradaha axkaamta ka warramaba dee waxaa ka mida kaa dhimanba suuratu Alxaj iyo suuratu Alaxzaab iyo suuratu Alanfaal iyo Tawba iyo dhowr qadsamic ku jira. Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdo, suuratulbaqara 8 sannadood buu baranaya axkaamteeda iyo wax fawaa'id iyo jawhar ku jirta. Marka halkaa waxaynu ka fahmnay dhowr arrimood ilaa 60 arrimood. Kow, inuu qofku yeesho wardi joogto ah. Dadku waxay idhahdaan dariiqaa la qaadanayaa, dariiqa waxa ugu fiican la qaato taa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Anta arasuulu saaxibu dariiqa ila rasuul ila Allahi subxaanah. Dariiqada ugu qaalisan ee diinta loo maro ama lagu dhaqmo nebigaa inoo haya, ilaahayna inoogu soo dhiibay. Markaa isaga ina baray wardigaynu yeelanayno. Inta soo ururtee habeen walba uu akhriyay, qaarkood dee usbuucii buu ahaa sida Suuratulkahfi iyo, laakiin inta joogtada ah waxaynu arkaynaa Suuratu Alfaatixa, Suuratu Lbaqara aakhirkeeda aamana rasuulu, Aayat lkursiyi, Suuratu Lkahfi 10-ka aayadooda hore, Suuratu Sajda, Suuratu Tabaarak, Qul huwa allaahu axad iyo labada qulacoodu. Inta kale way iska koobkooban yihin.
Laakiin sajda iyo unbaa u yaro dheer Tabaarak, labadaana wax yar buu ku akhriyi karaa qofku. Marka intaanu seexan hadduu is idhaahdo akhri, waa laga yaabaa 15 daqiiqo inuu ku dhammeeyo gebigoodaba. Dabeetana hurdo caafimaad qabta oo aan lahayn dardaraaddii iyo dawshadii iyo qaadiradii iyo dubaabkii. Waxaasay dadku sheegaane oo kolba ka qaylisiiye habeenkii, waxaasoo dhanba uu ka nasan doonaa, iyo araqa waxaa la soo jeedka. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alisticdaada lilmowti walaa budda minhu, wadalika qabla annowm. Habeen walba inaad isaga diyaargarowdo marka aad seexanayso, Allah garan inaad soo kiciba iyana halkaa ku libdhi. Ilaa qur-aankuba wuxuu ina baray dadka had iyo jeer seexda qaarkood inay ka socotoba. Fa innahaa baraa'atun min ashirk, nam calaa khaatimiha baa suuradda inta u dambaysa ku seexo oo dee waxaad ka dhigantahay qof ugu dambayntii ashahaatay. Markaa qofka haddii tawxiidku ugu dambeeyo dee jannadu galaabay ahayd. Marka hadday saa kaaga socotood soo toosiba weydo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa markaa uu nebigu yihi akhbiruuha ana allaha yuxibu, inankaa jecel qul huwallaha inuu ilaahay jecel yahay. Xubu lqur'aani yusabibu xuba allahi subxaanah, wadalika maqsuudu lmu'min. Qur-aankood jeclaato iyo ilaahay kalaamkiisa waxaa kugu jeclaanaya ilaahay, inuu ilaahayna jeclaadaana waa waxaynu isaga u jecelnahay. Isaga waxaynu u jecelnahay inaynu jacaylkeenna ku gaadhno jacaylka uu isaga uu ina jecel yahay subxaana wa tacaala. Taasina waa waxyaabaha jannada lagu helo waxa u qaalisan. Uxshuduu buu yidhi, uxshuduu nebigu, alsaxaabatu yuxibuuna alxuduura lilculuum aw lilcilm. Asxaabtu nebigu wuxuu yihi qur-aan baan akhriyayaa, soo urura. Bal adigu maanta haddii lagu aada wadaada ogeysiis bixiyo ama cidda ugu mudaniba la ydhaa qur-aan baa la akhriyaya bal soo ururaya, iman lahaa way iska adagtay. Warqax waa la bixinayaa haddii la yidhaahdo ay soo yaaci lahay. Waryaaleen xoogaa lacaga baa la isu dhiibayaa, la biirinayaa, qadar ay noqonna lama garanayo, kaalaya. Markaasaa meel waliba gariirku ka bixi lahaa. Asxaabtu isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee u sheegay oo yidhi waxaan akhriyayaa qur-aanka, ayay soo urureen. Innii sa aqra'u calaykum thulutha alqur'aani buu, qur-aankii baan idinku akhriyayaa saddex meelood oo meela kaalaya. Markaasaa la soo buuxsamay. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa fiihi almudaawaatu bilqur'aani alkariimi leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba inaynu dawadeenna qur-aanka ka dhigno. Bal rasuulkii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa isku daweynaya oon quudhsanayn qur-aanka, oon odhanayn aniga waaba la ii waxyooday, aniga isagoo qoyan baab u yimaadaa oo ilaahay xaggiisa ka cusub, anigu waaba wada qaybsanay. Maya, adigaaga caalimka ah ee xaafidka ahi ugu horree cidda qur-aanka isku daweynaysa. Halka aynu ugu dambe xagga dambe ka dhigno waa loogu horraysiinaya. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Waa caafimaad baa la leeyahay macnawiyaadka qofka iyo muuqaalkiisa labadaba. Marka intaana dhakhtarkana la xidhiidhin, farmasigana la xidhiidhin, cilaaj kalena ku warwareegin, ka bilow qur-aanku aada ugu celceliya. Markaad qur-aanka muddo ku qaadato horta dhakhtarka tag, qarash badan baaba kuu marxi. Markay dhakhaatiirtu ka soo waayaan ay yidhaahdaan waa negative, waa negative, waa negative, ayay islaamaha ku idhaahdaan waxaani wax cudur dhakhtar maahe, waa cudur cilaaji, orod meelaha la tag. Annagu waxba ka weyna waa wada sifir iyo siirooye qofkani. Marka intaanu intaasoo doolaraadiiba kaa bixinba diinta ilaahay ku daweyn. Nebi Maxamed baa isku daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Maqaalatu Cumar haadihi waa irshaadun lisaxaabati limanhajiyati alabi lialaba aw lisaxaaba. Cumar manhajiyadu u tilmaamaya asxaabta iyo ummadda. Qofka ayuu leeyahay horta haddii aad doonayso cilmiga iyo inaad barato inta uu aada ugu jiro qur-aanka iyo axkaamuun dul fadhiiso suuradaha dhaadheera u horeeya. Marka taasina waxayna tusinaysaa dhallinyarada iyo dadka waxbaranaya inay ka qaataan dadka aqoonta u leh culumta shareecada tilmaanta inay ka qaataan. Oo culimmadu waxay odhan jireen caalim keligii tilmaanuu ku siiyey ayaa kuu marxin karta 5 sannadood oo kaa lumi lahaa.
5 sannadood oo kolba dhan u boodi lahayd, marka qofkaasi intuu ku waraysto waxa aad taqaano uu Kudhaa intaa ka bilow oo halkaa iska daa oo saa u kala horraysii baa wakhtiga kuu marxin karta. Nin ka mida salafkiibaa wuxuu u yimi nin culimada ka mid ahoo wuxuu ihi cilmiga xadiidkan doonaya inaan kaa qaato. Wuxuu ihi qur-aanka ma taqaanaa? Maya. Qur-aanka horta soo baro. Wuu soo noqday dhowr sano kadib. Fiqigii miyaad baratay? Maya. Fiqiga soo baro. Markuu labadaa soo bartuu dee aada wax u fahmay buu markaa xadiidkii nebiga u bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Marka in badan waxaa khalkhal ku rida dalabada iyo dadka iskooda wax isu bara inuu manhajku ka lumo iyo habka ay wax u baran lahaayeen. Oo adiga arko qofka waxbarashadan akaademiga ah, dee qofka loogama bilaabo secondariga iyo jaamacadda, ee intan hoose waxaa loo soo marinayaa tamhiidka. Cilmigu waa tadaruji iyo taraakumi, waa wax biiraya oo isdulbaxaya oo iniba in ay kabayso. Marka taasina waxaynu ka faa'iidaysanaynaa maqaaladda iyo tilmaanta Cumar in dadku ay qaataan waxbarashada tilmaan u qaataan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.